Asalaamu calaykum walaal, wax ka ogow salaada la yiraahdo salaatu duxaa iyo fadliga iyo faa-iidada ay leedahay. Intaana muuqaalka u gudagelin, walaalkaaga ama walaashaada kale u sheergaray, inay kaaga baahi badan yihiin baa laga yaabaa. Okay, salaatu duxaa, nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam salaadaha sunnada ah uusan ka tegi jirin ayay kamid tahay salaatu duxaa. Sidoo kale nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu inoo sheegay in qof waliba maalin kasta u waabariisata xubnihiisa xubin kastoo kamid a in laga rabo sadaqa inuu ka bixiya. Midkan baa awooda markaas ilaa inta xubnood inuu markaas sadaqa ka bixiya, laakiin hadduu qofkii laba ragcoos oo sunno ahoo markaas salaatu duxa uu tukada, waxay kaga filan tahay sadaqadaasi inay xubnihiisa ay ka bixisa micnaha. Sidoo kale waqtiga ugu fiican oo markaasi salaatu duxa la tukadana waa marka qoraxda ay soo baxda, weliba qoraxda ay soo kululaata. Haddii waqtigaasi aa qiyaasno, waxaan ku qiyaaseynaa ilaa 3 saac, 4 saac, ilaa 5 saac inta aanan la gaarin salaada duhurka. Waa waqtiga markaasi ugu fiican bay culimmadu leeyihiin oo la tukan kara salaatu duxa. Laba ragca u yar, afar baa ku xigta, sideed baa ku xigta. In qof walba intuu awoodo buu ka tukan karaa. Sideed baa u badan, laba ragca ayaan u yar. Markaasi labada ragca sunnada aad tukato waxba kagama duwna, kaliya waxay uga duwan tahay in salaadani tahay salaad qofka keligiis uu tukanayo. Jameeca laguma tukada salaadani. Salaatu duxa waa adoonka keligiis inuu tukanayo, qof qof baa loo tukadaya oo markaasi si qaasa buu qofkii u tukanaya, asigoo weliba codkiisa sare u qaadaynin. Salaadani qofka markuu tukanayo salaatu duxa, waxaa la rabaa codkiisa inuu gaaban yahay, uusan sare u qaadaynin codkiisii. Sidoo kale qofkii salaada subax tukaday ama masaajid ku tukaday ama meel kale ku tukaday, kadibna meeshiisa sii fadho, iska sii cibaadeysta oo ku suga ilaa qoraxda ay kasoo baxdo, qoraxda markay soo baxda kadibna laba ragco sunnaho salaatu duxa u niyeysto tukada, wuxuu nabiga noo sheegay inay markaasi la mid tahay xaj iyo cumro dhammaystiran, dhammaystiran, dhammaystiran. Saddex jeer buu nabiga noo sheegay. Marka waa cajiib fadligeeda, soo maha? Salaatu duxana waxay qaas u tahay ama astaan u tahay oo lagu yaqaanaa dadka awaabiinka oo Ilaahay u noqoshada badane ayaa lagu yaqaanaa salaadani tukashadeeda. Haddaba walaal, maadaama aad soo ogaatay dooyinkaas aadka u faraha badane iyo kheyrkaas ay leedahay, bilow inaad tukato. Haddaadan hore u tukan jirin, bilow hadda. Walaalkaaga kaloo kaaga baahida badanana gaarsii muuqaalkaas oo asna u bilaabo. Asalaamu calaykum.